Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka: wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa kulamo kala duwan waxa ay la yeesheen bulshada ku nool magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ugu digtay dalka Kenya. Qoysaskii kasoo hayaamay tuuladii dhowaan dabka la qabadsiiyey ee Jameeca Misr ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana xilligan ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo xilligan soo food saartay. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxa uu eedeyn ballaaran u jeediyey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qoysaskii ugu tirada badnaa ee qaxooti Soomaaliya ee ku noolaa xeerada Dhadhaabna dalka Soomaaliya dib ay uga soo celisay. Golaha deegaanka Buuhoodlena waxa ay bilaabeen olole nadaafadeed xilli Buuhoodle uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxay eedeyn ballaaran u jeediyeen dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo ku eedeeyey in saamigii ay ku lahayd beeshaasi dowladda federaalk Soomaaliya isla markaana la duudsiiyey. Hay-adda Heero ayaa waxa ay biyo dhaamin ka bilowday deegaanka Wedwed. Qodobada kale aanu idiin haynana waxaa qayb ka ah: dhalinyaro is abaabushay ayaa waxay olole ka bilaabeen degmada Boorama. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga arday ka qalinjibisay macadka Almanhal ayaa xaflad qalinjibina lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhalinyarada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gadana waxa ay bilaabeen olole gurmad ay ugu sameynayaan dadka kusoo hayaamay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Qowmiyadda Oromada ee ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa ay deeq lacageed ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.